Taariikhdu markay ahayd bishii Maaj 23-deedii 2018-da, maalin maalmaha ka mid ah, booliska magaalada Bloomington ee ku taala gobolka Florida ee waddanka Maraykanka waxaa soo gaaray call wicitaan ah oo argagax leh. Booliska waxaa soo wacay nin shaqaale ka ahaa xarun lagu xanaaneyn jiray cayayaanka. Ninkaasi wuxuu booliska u sheegay in uusan arkin ninkii uu u shaqayn jiray ama booskiisa ahaa muddo gaaraysa 2 asbuuc. Mar walbana waxaa goobta shaqada noogu imaan jiray, ayuu yidhi, xaaskiisa, waxayna noo sheegi jirtay in ninkaasi uu xanuunsan yahay, sidaa daraaddeedna uusan shaqada soo xaadiri karin. Halkii uu asagu shaqada ka imaan lahaana uu ayada soo diray. Booliska ninkaasi wuxuu u sheegay in haweeneydaasi ay iska maamulanaysay xafiiskiisa muddo gaaraysa 2 asbuuc, waxayna isticmaalaysay kombiyuutaradiisa gaarka ah iyo sidoo kale akoomadiisa. Ugu dambeyn wuxuu booliska u sheegay 4 maalmood ka hor in haweeneydaas ay goobta ka tagtay, sidoo kalena maalintaas ay qaadatay ninkaas baabuurkiisa, dib dambena uguma aysan soo laaban xafiiska. Waxaana u malaynayaa, buu yidhi, in ay magaalada ka baxday. Booliskii markii ay weydiiyeen ninkaas maaneejarkiisa magaciisa, wuxuu u sheegay in la yidhaahdo David, sidoo kalena wuxuu siiyey adreeskiisa. Saacada ka bacdi ayay boolisku waxay tageen guriga David. Markii hore albaabka guriga ayay muddo gargaraaceen, balse qofina kama furin. Kadibna waxay sameeyeen in ay gurigii gadaal ka soo maraan si ay u baaraan qaybaha dambe ee guriga, balse xilligaas guriga leerkiisa oo dhan waa dansanaa. Daaqadda ayay ka fiiriyeen guriga, waxayna arkeen hal leyr oo shidan. Leyrkaasna wuxuu ahaa leyrka musqusha. Kadib booliskii daaqadda ayay gargaraaceen, balse waa loo jawaabi waayey. Ugu dambayn daaqaddii ayay jabiyeen. Markii ay gurigii gudaha u galeen, ur ayaa indhaha ka soo galay, sidoo kalena gurigii oo dhan wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurmaya. Waxaa dhacday booliskii in ay gudaha usii galaan oo baaritaan ku sameeyaan. Musqusha horteeda ayay waxay ku arkeen meyd yaalla. Meydkaas waxaa ku daboolnaa buste aad iyo aad u weyn. Bustihii ayay sidaasoo kale uga soo qaadeen, halkaasna waxaa ku jiray David meydkiisa. Wuxuu halkaas yaallay muddo gaaraysa 2 asbuuc. Wuxuu ahaa mid laga toogtay xabadka iyo dhabarka. Haddaba booliskii ayaa aad iyo aad u argagaxay, waxayna bilaabeen in ay baaritaankooda sameeyaan. Isla markiiba shakiga koowaad waxay ka qaadeen ninkan haweeneydiisii ama xaaskiisii. Haddaba yaa dilay David? Sawirkan aad u jeedaan waa haweeney 60 sano jir ah oo u dhalatay waddanka Maraykanka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Louise Rice. Waa mid ka mid ah dilaayaashii ugu khatarta badnaa ee soo mara waddanka Maraykanka, waxayna ahayd xaaska dhabta ah ee ninkan la yidhaahdo David. Waxayna isqabeen ku dhowaad 40 sano, waxayna isku dhaleen saddex caruura. Haddaba mar walba haweeneydan waxaa lagu bartay ama dadkii deegaanka la deganaa ay ku barteen dhoolla caddayn fara badan iyo in ay tahay maamo daryeesha carruurteeda. Haddaba dhoolla caddayntaas waxaa ka dambeeyey falal mugdi ah iyo dembiye qarsoon oo haweeneydani ay samaynayso, dadkuna aysan ogeyn. Sirteeduna waxay ahayd mid cajiiba. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxay ahayd Louise? Maxayse qaban jirtay? Sidoo kalena maxay ahayd sirtii ka dambeysay in ay ninkeeda si fool xun u disho? Iyo weliba haweeney kale oo ay gadaal iska barteen, saaxiibana noqdeen, ayadana waxay u dishay qaab kale oo cajiiba. Sidoo kale waxaa jirtay sir ay isticmaalaysay muddo gaaraysa 2 sano, taasoo ay awoodi waayeen in booliska iyo FBI-da Maraykanka ay haweeneydan soo qabtaan. Haddaba tani waa sheekada dhammaystiran ee Louise Rice. Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawow channelka Binu Zaki Baro. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad ug soo gaara muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaadan like-ta naga iloobin, sidoo kalena aad fiidiyoga share garayso, qaybta hoosena aad nagu soo qorto commentigaaga. Haddii aad jeceshahay channel ka hadla arrimaha dembiyada daahsoon iyo sidoo kale dilalkii qarsoonaa ee ka dhacay dunida, kuwaasoo taariikhda galay, halkan ayaad ugu imaanaysaa. Muuqaalba muuqaalka uu ka xiisa badan yahay. Haddaba ha iloobin inaad subscribe garaysato channelka. Markii aan guda galno sheekadan iyo qisadan, gebi ahaanba waxay ku socotaa haweeneydan la yidhaahdo Louise Rice. Louise waxay dhalatay sannadii 1962-dii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Serene City ee ku taala gobolka Minnesota. Deegaankii ay deganeyd iyo xaafaddii ay deganeyd Aad iyo aad baa looga yaqaanay haweeneydan. Sanaddu markay ahayd 1982-dii ayay waxay isguursadeen nin la yidhaahdo David. Ninkaas wakhtiyadoodii hore waxay u ekaayeen lamaano qurux badan oo isku qanacsan, dadkuna ay isla jecel yihiin. Wakhtigoodii hore iyo noloshooda hore waxay kusoo qaateen farxad iyo tamashleyn, balse waxaa jiray arrimo daaha gadaashiisa ku jira oo dadku aysan ka warqabin. Labadan shakhsi markii hore carruurtooda ayay isla korsadeen. Ninkan la yidhahdo David wuxuu ahaa nin kalluumaysta ah, wuxuuna magaalada Siren City ku lahaa dukaan yar oo lagu iibiyo kalluunka. Ayaduna waxay ka shaqayn jirtay gelinka hore xanaaneynta carruurta. Haddaba noloshooda hore waxay ahaayeen kuwo isla korsanaya carruurtooda, maadaama xilligaas ay isku hayeen saddex carruura. Waxaa dhacday markii ay sannaduhu isa soo gediyeen sannadii 2005-ta in saddexdii carruur oo ay dhaleen ay noqdeen kuwo waaweyn, kadibna ay magaaladooda galeen, mid walbana uu samaystay nolol u gooniya iyo mustaqbal u gaara. Waxaa dhacday in ay guriga iskugu soo haraan labadan waayeel. Labadooduna xilligaas gurigu wuu ku weynaa, waxayna go'aansadeen in ay iskaga guuraan magaaladan, sidoo kalena ay degaan magaalo kale, halkaasna ay ka kiraystaan guri yar oo labadooda ku filan. Kadibna waxay u soo guureen magaalo kale oo ku taala isla gobolka Minnesota. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa Bloomington. Markii ay magaaladii imaadeen, isla markiiba waxay la qabsadeen deegaankii iyo bulshadii degganayd magaaladaas. Ninkan la yidhaahdo David wuxuu ahaa nin mar walba jecel in uu shaqaysto. Isla markiiba magaaladaas wuxuu ka furtay xarun lagu xanaaneeyo cayayaanka sida shinnida iyo waxyaalihii la halmaala. Dukaankiisaasna wuxuu u noqday dukaan ganacsi fiican u sameeya, lacag badan ayuuna ka qabtay. Balse xaaskiisa Louise xilligaas waxay ahayd retired, ma aysan shaqayn jirin. Halkan ayay sheekadu ka qurmaysaa. Waxaa jirta sir ay dadku ogeyn, balse haweeneydan muddo 60 sano oo nolosheeda ay kusoo jirtay, ninkeeduna xilli walba waxay ahaayeen laba isdagaalsan, balse dadku ma aysan ogeyn. Intii ay soo wada noolaayeenna asaga ayaa u dulqaadanayay dhibaatooyinka ay ku hayso. Haweeneydan ayaa waxay ku waalnayd, sidoo kalena aad iyo aad u ciyaari jirtay qamaarka ama waxaa la yidhaahdo gambling. Intii ay noloshooda soo wada noolaayeenna lacagtii ugu badnayd waxay uga baxday qamaarka, weligeedna faa'iido kama aysan samayn. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey xilli xilliyada ka mid ah wakhti uu aabbaheed dhintay, waxay heshay dhaxalkii ugu badnaa oo aabbaheed uu ka tegay. Walaasheed ayay waxay ka dhacday 70% lacagtii dhaxalka ahayd, kadibna qamaarkaas ayay gelisay. $5 milyan ayayna qamaarkaas ku luusgaraysay. Walaasheedna waxay u sheegtay haddii ay isku daydo in ay dacweyso in ay nolosha u aqoonsan doonto. Haweeneydan balwadeeda koowaad waxay ahayd isticmaalka iyo ciyaaridda qamaarka, taasina waxay sababtay in ay isku dhacaan ugu dambeyn ayada iyo ninkeeda David. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 18-dii Maaj 2018-da, in uu shaqada xafiiska uusan tegin David muddo gaaraysa 2 asbuuc. Labadaas asbuucna wuxuu yaalay asagoo meyda gurigiisa. Wakhtigaasna waxaa shaqada tegi jiray Louise, waxayna shaqaalaha u sheegtay in David uu xanuunsan yahay. Waxaa dhacday in ay xafiiskiisa labada asbuucba ka shaqaynaysay, waxayna daldalanaysay akoomada lacagta ugu jirta iyo sidoo kale lacagihii jeegga ahaa oo goobta yaalay. Waxaa dhacday in ay xafiiskiisa xaalufiso, ugu dambeynna baabuurkiisii ay qaadato maalintii ugu dambeysay oo ay shaqada kasoo muuqato. Kadibna waxay aaday meel qamaarka lagu ciyaaro oo 40 mayl u jirta xafiiskiisa. Haddaba waxaa dhacday 3 maalmood kabacdi markii aysan shaqada kusoo laaban in shaqaalihii mid ka mida uu shakiyo, kadibna uu booliska waco. Booliska ayuuna u sheegay in uusan shaqada soo xaadirin maamulihiisii muddo gaaraysa 2 asbuuc, haweeneydiisiina ay qaadatay wax walba oo xafiiska yaalay, kadibna baabuurkiisii ay horey usii qaadatay. Wakhtigaas ninka shaqaalaha ah uu soo wacaya booliska, wax walba ayuu u sheegay. Kadibna waxaa dhacday saacada kabacdi in boolisku ay booqdaan guriga David, halkaasna ay ku arkaan meydka David oo muddo 2 asbuuca halkaas yaalay, sidoo kalena aad iyo aad u qurmay, xabadka iyo dhabarkana ay xabado uga yaalaan. Haddaba boolisku isla markiiba shakiga koowaad waxay ka qaadeen xaaskiisa Louise. Waxay sameeyeen in ay dabagal ku sameeyaan meeshii ay ku dambeysay. Kaamirad qarsoon oo ku taalla mid ka mid ah goobaha lagu ciyaara qamaarka ayaa waxay soo qabatay xilligii ugu dambeysay Oo Louise ay halkaas joogtay. Markii ay ciyaarteeda dhammaysatay ayaa waxay timid xafiiska kaashiyeerka. Kadibna qofkii halkaa joogay ayaa waxay weydiisay waddada loo maro gobolka Florida. Qofkii ayaa u tilmaamay. Wakhtigaas ayay ahayd waqtigii ay aaday gobolka Florida. Boolisku markii ay ogaadeen in ay Florida aaday ayay ka daba tageen si ay u soo qabtaan. Balse xilligaasi waxay ahayd xilligii ay la ciyaartay sirtii ugu weyneed iyo qaab ciyaareedkii ugu weynaa booliska. Markii ay tagtay gobolka Florida, waxay degtay magaalo xeebeed bannaanka uga baxsan gobolka. Halkaas markii ay tagtayna magaceedii iyo adreeskeedii iyo wax walba way bedelatay. Magac fake ah iyo adrees fake ah ayay magaalada ku deganayd. Taasna waxay sababtay in kooxaha FBI-da iyo sidoo kale booliska waddanka Maraykanka aysan haweeneydan indho damba saarin muddo gaaraysa 2 sano. Intaasna ay raadinayeen. Waxaa dhacday haweeneydan in ay dabin weyn u dhigtay booliska. Markii ay tagtay magaaladaas, waxay maalin maalmaha ka mid ah xeeb ku taalla magaaladaas ku barteen haweeney kale oo kasoo jeeda waddanka Mexico. Haweeneydaas waxay ahayd haweeney ganacsato ah, magaceedana waxaa la dhihi jiray Pamela. Haweeneydaas markii ay isbarteen, iyaduna waxay isugu sheegtay in ay tahay haweeney ganacsato ah oo kasoo jeeda waddanka Maraykanka. Labadoodii ayaa saaxiibo noqday. Maalmo ayay wada socdeen. Waxaa dhacday haweeneyda kale ee Mexico kasoo jeeda in ay saaxiib la ahayd haweeney kale oo ayaduna kasoo jeeda waddanka Maraykanka oo ganacsato ah, magaceedana la yidhaahdo Donna. Labadooda ayaa waxay ballan ku lahaayeen xeeb u dhow xuduudda Mexico. Xeebtaas waxaa la yidhahdaa Gulf of Mexico. Waxayna doonayeen in ay ka wada hadlaan arrimo ganacsi, balse haweeneyda la yidhahdo Donna ayaa waxaa galay tacsi, ninkeedii ayaana ka dhintay. Ballantii ayayna dib u dhigteen, waxayna ka dhigteen 4 maalmood ka bacdi. Maalmahaas ayay wada socdeen Pamela iyo Louise. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah Pamela ay ku casuumto saaxiibteeda cusub qolkii ay ka deganeyd hoteelka si ay u wada sheekaystaan, arrimo ganacsina ay uga sheekaystaan, maadaama ay isugu sheegtay inay tahay haweeney ganacsata ah. Waxaa dhacday habeenkaas in ay ayada laftigeeda qolka ku asturtay, halkaasna ay ku dishay, sidoo kalena lacag badan ay ka xaday, kaarkeedii akoonka iyo sidoo kale baasboorkeediina ay halkaas ku qaadatay. Kadibna waxay wacday shaqaalaha receptionka hoteelka, waxayna u sheegtay in aysan doonayn in uu qof usoo galo qolkeeda. Sidoo kalena waxay u sheegtay in 3 maalmood oo dheeri ah loogu daro in ay joogayso hoteelka, ayadoo iska dhigaysa haweeneydan kale ee la yidhaahdo Pamela. Kadib waxaa dhacday in subaxii waagii markii uu baryey ayay qolka ka soo baxday, sidoo kalena koofiyaddii ay jecleyd haweeneydaas ayay soo xiratay. Xilligaas waxay sidataa lacag ay ka soo dhacday, baasboorkeedii iyo furihii baabuurkeeda. Kadibna baabuurkeedii ayay kaxaysatay, waxayna aaday hoteel u jira goobtaas 94 mayl oo la yidhaahdo Hilton. Hoteelkaas wuxuu ahaa hoteelka ugu weyn ee lagu ciyaaro qamaarka. Habeenkii ayay halkaas ku caweysay. Waxaa dhacday haweeneydii kale ee saaxiibteed ballantala lahayd in ay soo wacdo haweeneydan, balse taleefankeedu uu dansanaa, balse way weyday. Waxaa dhacday 3 maalmood kabacdi in qayb ka mid a shaqaalaha nadaafadda hoteelka ay galaan qolka Pamela si ay usoo nadiifiyaan, balse waxay halkaas ku arkeen meydkeedii oo halkaas yaalay 3 beri, si xunna xabadka iyo madaxa looga togtay. Haddaba shaqaalihii oo qaylinaya ayaa dib ugu soo laabtay receptionka. Kadibna kooxdii receptionka ayaa wacday booliska. Markii ay booliskii yimaadeen qolkii, waxay arkeen haweeneydan oo si qarsoon loo dilay, waxaana lagu dilay bastoolad ka mid ah bastooladaha aan qaylin xilliga ay dhacayaan. Kadibna baasboorkeedii iyo lacagteedii ayaa la qaatay. Waxaa dhacday markii ay meydka baareen in ay ogaadaan inuu meydkani yahay 3 beri mid halkan yaalla. Kadibna habeenkii la dilay haweeneydan subaxeedii ayay waxay fureen kaamirada hoteelka si ay u ogaadaan dadkii yimaaday agagaarka qolkeeda. Daqiiqado ka bacdi ayay ku qaadatay in ay helaan muuqaalka Louise oo kasoo baxaysa xilligaas qolka Pamela, sidoo kalena xiran koofiyaddii Pamela. Kadibna albaabka hoteelka ka baxday, baabuurkeediina qaadatay. Waxay ogaadeen in haweeneydan ay tahay haweeneydii ay raadinayeen muddo gaaraysa 2 sano. Kadibna waxay ogaadeen baasboorka haweeneydan ay qaadatay inuu yahay Mexican, sidaasna uu qorshaheedu ku yahay inay waddanka ka baxdo. Booliskii ayaa meel walba sawiraanteedii dhigay haweeneydan la yidhaahdo Louise si aysan waddanka uga bixin, sida aeroboorka, dekadaha, meelaha tareenada laga raaco Iyo meel walba oo dadku iskugu yimaadaan. Warbaahintii ayaana lagu faafiyey muuqaalkeedii.
Search for a woman accused of killing a tourist on Fort Myers Beach now shifting to the border with Mexico. Law enforcement officers now scrambling to see if they can intercept her before she can try to sneak out of our country and into Mexico. Meanwhile, we're getting new information about what she did on Fort Myers Beach after cops say she killed a tourist just to steal her identity.
Haddaba waxaa dhacday markii ay ogaatay in boolisku ay raadinayaan, xilligaas waxay ku qaraabanaysay magaca Pamela, waxayna la baxday magac kale, magacaasoo ay rabto in ay ku target garaysato qofka xiga oo ay rabtay in ay disho. Waxayna indhaindheynaysay haweeney ayada u eg. Xilligaas boolisku ay raadinayaan waxay Louise ku sugnayd maqaaxi u dhow xeeb ku taalla Gulf of Mexico oo xuduudda Mexico waxyar u jirta. Waxaa dhacday maqaaxida mid ka mid a managerkeedii in uu newska ka arko haweeneydan sawirkeeda. Sidoo kalena xilligaas waxay la fadhiday haweeney kale. Kadibna wuxuu aqoonsaday in haweeneyda boolisku ay raadinayaan ay ayada tahay. Waxaa dhacday ninkaasi in uu si tartiiba u waco booliska, kadibna booliskii ay goobta ugu imaadaan Louise. Muuqaalkan ayaa laga duubay xilligii maqaaxida laga soo qabanayay. Ugu dambeyn si toosa ayaa maxkamaddii loo keenay, maadaama haweeneydan la raadinayay 2 sano oo xiriir ah. Waxaana lasoo qabtay 20-kii Sebteembar sannadii 2020-kii. Waxaana dhacday maxkamaddii, maadaama horey ay dembiyadeedu ugu caddaayeen, sidoo kalena haweeneydan in ay dishay uu dembigeedu ku cadyahay, in ay ku xukumaan haweeneydan 60 sano jirka ah xabsi daa'in abadana oo aanan lahayn wax parole ah ama sii dayn sharafeed. Haddaba waxaa dhacday in ay maxkamadda horteeda ka qirato in ay ayadu ninkeeda dishay sababo la xiriiro in ay hantidiisa dhacdo, sidoo kalena muddo badan uu ka ilaalinayay in uu lacaga siiyo, maalintaasna ay murmeen. Balse waxay maxkamadda u sheegtay in uu asagu rabay marka koowaad inuu dilo, balse ayadu ay uga hormartay. Waxaana looga dhigay xabsigeeda mid la adkeeyey oo aanan marnaba sii dayn sharafeed lahayn. Haddaba ugu dambeyn haweeneydan qisadeedu waxay ahayd mid la yaab leh, sidoo kalena aad iyo aad caan uga ahayd waddanka Maraykanka. Sirtii iyo nidaamkii ay isticmaalaysay ayadoo jirta da'daas waxay ka dhigtay mid ka mida kuwa ugu caansan dilaayaasha qarsoon ee soo maray taariikhda waddanka Maraykanka. Haddaba halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkii iyo qisadii Louise Riess. Haddii aad soo dhammaysatay muuqaalka oo dhammaystiran, maxay ahayd sirtii ay isticmaashay haweeneydan midii kugu la yaabka badnayd? Qaybta hoose noogu soo qor. Muuqaalkana like ha ka iloobin iyo inaad sii share garayso fideoga. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiisa leh.